Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda Somaliland oo ay aasaastay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay xafladda daafurka xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, badi aqoon-yahanada iyo waxgaradka Somaliland, madaxda jaamacadaha dalka, ururada bulshada rayidka iyo dhalinyaro iyo mudan aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa sharaxaad guud ka bixiyey xaruntani lagu baran doono dastuurka iyo wadaniyadda agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Marwe Deeqa Cabdi Yuusuf.
Xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda kulley waa laga sheekayn doonaa, laakiin waxaanu ka agaasimo guud ahaan iyo tiimka wasaaradda ku faraxsannahay in aanu soo gaarsiinay meel ay iminka ka hana qaadi karto, iyadoo aanay duruusta bixinaysaa ku koobnaan doonin fasalada aad halkan ka arkaysaan, uu noqon doono inay yeelato mobile team gaadhsiin kara wadaniyadda iyo dastuurka meelaha ka fogfog magaalooyinka iyo xuduudaha dalka, oo ay noqon doonto machad si fiican ama xarun si fiican u bixin doonta oo lagaga kaaftoomi doono waxyaabo badan.
Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaashu xaruntan waxay ugu tala gashay xarun lagaga doodo inay noqoto wadaniyadda, xarun hormarisa dastuurka, hiigsanaysa dimuqraadiyad iyo wanaag.
Waxaana intaasi hadalka isaga dambeeyey Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil, guddoomiyaha dalladda ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF, iyagoo tilmaamay ahmiyadda ay xaruntani ay qaranka u leedahay.
Waxaynu isweydiinaynaa hadeerta, waxaa reerkii isdhalay wuxuu isweydiinayay: tolow dastuurku waa maxay? Dastuurku waa sharci. Horta qofka Qur-aanka garanaya wuu garanayaa dastuurka wuxuu yahay. Qofka xeerkii awoowayaasheen ay ku dhaqmi jireen garanaya wuu garanayaa waxa dastuurku yahay. Dastuurku waa xeer, waa wax qodobaysan. Maxaa ina qabanaya? Maxaynu waajib u leenahay? Maxaa laynagu leeyahay?
Waxaa farxad weyn noo ah inaanu ka soo qayb galno xafladan furitaanka ama lagu daahfurayo barashada dastuurka iyo wadaniyadda.
Sidoo kale iyagna waxaa madashaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, cadaaladda, macdanta, waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen muhiimadda ay xaruntan u leedahay qaranka.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka oo isku duuban. Waxaanu uga mahad celinaynaa dadaalka weyn ee ay ka geysanayso dastuurka iyo arrimaha ay u xilsaaran tahay. Dastuurku waa heshiiska ugu weyn ee qarankani ku heshiiyey.
Waxaan u maleynayaa farxad bay maanta inoo tahay. Waa soo dhoweynaynaa, waa baranaynaa, waa dhiirigelinaynaa, waa fidinaynaa. Xaruntan maanta nainoo furay oo cid kastaba taabanaysa, wadnaha iyo beerka taabanaysa. Aad iyo aad waxaan runtii uga mahad celinaynaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha.
Runtii dee waa maalin taariikhi ah oo la daha furayo barnaamij dhan oo muhiima oo waxbarasho ah. Wax kastoo oo far loo qaadaa ama lagu dhaqaaqaa ama lagu dhaqmaa, haddii aan aqoon wanaagsan loo lahayn, waxay noqotaa way gabadhaclaysaa.
Dastuurka qaran kasta waxa uu leeyahay aasaaskiisa buddhigihii. Haddii aanu dastuur lahayn, qarankaasi qaran jira maaha. Wuxuuna ka soo farcamaa ilaa Xaawiye Aadan. Aadamuhu intii uu soo jiray, marba marxalad kasta oo uu joogo, waxa uu lahaa nooc xeerar kala duwan oo ay ku dhaqmaan.
Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay maraaxilkii kala duwanaa ee xaruntani ay soo martay. Waxaanuu hoosta ka xariiqay qorshaha mustaqbalka xaruntani ay yeelan doonto.
Waxaa quruxda badan ee la qeexay ee waxa weeyaan asadkeennii ah ee lagu tabcay ee naf iyo maalba aynu markii hore weynay, ee aynu dabeedna xeer halkaa ka soo aasaasnay, ee haddana ahdi qarameed u bedelay, ee dastuur ku dambeeyey, ee muhiimadda qaranka u leh, ee horumarku ku dhan yahay dhammaantii, kaasaynu haddaba doonaynaa inaynu dadka haddaba barno oo dadku ay bartaan.
Ujeeddadii waxaasoo dhanba loo soo sameeyey inaynu fulino oo marka la bartana lagu dhaqmo. Xaruntu labada qodob aynu xoogga saarayna waxa weeye: kow waa barashada dastuurka iyo dhammaan xeerarka ka farcama; laba waa muwaadinimada iyo daljacaylka iyo dad jacaylka.
Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaa madashaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku ammaanay wasiirka wasaaradda ka dhabaynta ujeedkii loo aasaasay wasaaradda. Sidoo kale waxa uu madaxweyne ku-xigeenku ku booriyey bulshaweynta Somaliland barashada dastuurka iyo wadaniyadda.
Sidaa la sheegana waa lafdhabar ay ku fadhida nolosha bini aadamku. Waxaa la yidhahdaa distoor, waxay doonaa loo bixiya xeer, distoor, wax kasta la yidhahdo, waa waxaa ku fadhida nolosha dhan ee ummad, bulsho meel iskugu timiday, intay doontaa ka unka leekaato. Waana intaas la sheegay qiimaha uu leeyahayna aad baa looga warramay. Mar hadduu qiimaha intaa leeg leeyahayna, dee waxa qiimaha leh waa in la barto.